Shacabka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi ku daadiyay lacag shilinka Soomaaliga oo deegaanada maamulkaasi aanan ka shaqaynayn maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lagu arkaya lacag aad u tiro badan oo wadooyinka daadsan, taasi oo ka dambeysay kadib markii dadka shacabka ahi ay waayeen wax wax kaga iibsada lacagta shilinka Soomaaliga. Tiro dhowr jeer ayay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalooyinka cabasho ka muujiyeen arrintaasi, waxaana diidmada lacagta ee kasoo bilaabatay maamulka Puntland oo ka mamnuucday dekadda Boosaaso, inkastoo dib loo fasaxay, dadweynuhuna sidii hore ay maalintaasi sanad ka hor aysan wax uga iibsan. Sidoo kale waxa ay tani sababtay in maciishada ay kor u kacdo, iyadoo dadka danyarta ahi ay dhibaato ku noqotay, waxaana horay magaalooyinka waaweyn ee Puntland ugu dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen bulshada, taasi oo looga cabanaya diidmada lacagta shilinka Soomaaliga iyo maciishada oo kor u kacday. Maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe la daalaa-dhacayay dhibaato dhanka sicir bararka. Xukuumadda oo tiro dhowr jeer ah go'aano soo saartay xal uma helin, waxaana dhacday in gebi ahaanba la diido lacagta shilinka Soomaaliga.